Inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho oo horay dhagaxaan ay ugu jarnaayeen ayaa dib loo furay xalay, waxaana saaki mar qura dadka iyo gaadiidka ay ku waabariisteen dhagaxaantii oo laga qaaday isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho sida isgoyska Sanca, Siinaay, Afarta Darjiin, Kaasa Balbalaara, Bakaaraha iyo kuwo kale. Shacabka magaalada Muqdisho oo dhibaatooyin ku qabay ciriiriga iyo xirnaanshaha waddooyinkaasi ayaa soo dhoweeyey dib u furista waddooyinka xalay ay dowladda dib u furtay, iyadoona horay ay dhibaatooyin iyo culays ugu qabeen ganacsiga bulshada iyo gaadiidka. Dhalinyarada ku shaqaysata mootooyinka saddex lugooleyda ee bajaaja ayaa sheegay in maanta ay dareemayaan nafis, islamarkaana magaalada ay dhinac walba u gooshiyaan.
Waa ku faraxsanaana, waa la furay meelo walbo, isgoys walba waa la furay. Waan soo dhoweynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub, waa u mahad celinaynaa, kulli waan soo dhoweynaynaa. Anagoo ah bajaajley, inkastoo naga xirneed wado walbo, inkastaa rafaad aan ku qabnay, inkastoo meel walba rafaad aan ku qabnay, maantana meeshaan rabnaa aan marayno, waa ku faraxsanaanay. Magaalada waxaa la furay ilaa aan arkaynay xalay, ilaa isbuucdii horay oo dhowr meel aan laga qaaday. Intaba waa ku faraxsanaanay meel walba, laakiin sida badan waxaa la furay xalay. Maya, weli maanan arkin meelo furan, meelo kale oo lasii xiray, laakiin waxaan aragnay xalay iyadoo meelaha kulli oo la furayo, dhagxaha la qaadayo. Waan ku faraxsanaanay, walaal.
Aadaan ugu faraxsannahay ra'iisul wasaaraha cusub maadaama uu jidadka noo furay maanta. Aad iyo aad waa shaqaysanaynaa, waddooyinka dhanna aaday u furan yihiin.
Waayo, waddooyinka la furay aad soo aragtay, waxaa tahay wiil bajaajada ah oo bajaajada ku shaqaysta, maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a Marinaayo, Sanco, Jardiinka, Siinaay, isgooska Bakaaraha, waddooyinka xirnaay waaye, kulli waa la furay, maasha Allah, aad iyo aad.
See u aragtaan dhallinyarada bajaajta ku shaqaystaad ka mid tahay in la furo waddooyinka?
Si weyn, aad weyn, wax weynaan soo dhawayhayna waa ra'iisul wasaarahana uga mahad celaynaa shaqadaas u qabta, maasha Allah.
Culayska laga qaaday jidadka waxaa la sheegay inay ka timid kulamo arrimaha amniga lagaga hadlay oo uu shir guddoominayey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa u mahadnaqay ra'iisul wasaaraha, islamarkaana soo dhoweeyey tallaabada dhagaxaanta lagaga qaaday qaar ka mid ah isgoosyada waaweyn ee magaalada.
Waan ku faraxsannahay, maasha Allah, ra'iisul wasaaraha cusub hadda la doortay waddanka oo waddooyinka qaar maanta sidaa ujeediin waddooyinka ay furan yihiin. Waa ku faraxsannahay 100%. Waxaan rajaynaynaa waddooyinka o dhan in la wada furo sida gadaal hadartaan sidaa arkayno hadda, laakiin kuwaasoo kale nala furo, laakiin dad waxay dhibaato taallaa qudaarta meesha laga soo geli lahaa waddooyinka gadaal ilaa gadaal la wada xiray. Kuwaasna in la furaa rajayn doonaa, insha Allah, meel walba la furo, waddankan isku dhex furno, aad loo wada maro. Waana ku faraxsannahay 100%, waana ugu mahad celinaynaa.
Xaafadaha degmooyinka Hiilwaa iyo Yaaqshid ayaa la sheegay in dhagaxaantii laga guray isgoosyada magaalada in dib halkaasi loogu xiray, iyadoona taasi la sheegay inay ka mid tahay taatikada ama qorshayaasha dhinaca amniga oo ay dowladda kaga howlan tahay magaalada Muqdisho. Ma jirto ilaa iminka wax war oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku saabsan dhagaxaanta laga wareejiyey waddooyinka magaalada Muqdisho oo muddo 3 sano ka badan dhagaxaantaasi ay yaaleen. Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.